Dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn usoo dhoweeyey dadaal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadeen muddooyinkan wadooyin ku yaala deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dadka dhibaatooyin ay kala kulmi jireen isu socodka gaadiidka, iyadoo halkaasina maleeshiyooyin ay isbaarooyin u yaaleen. Haddaba warbixin guud oo ka hadlaysa sida ay dadku u arkaan howlgalka ciidanka dowladda, wariyaheena magaalada Jowhar Liibaan Laki ayaa noo soo diray.
Guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad in isbaarooyinka baadaha laga qaadi jiray gaadiidka isticmaasha wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Maxamuud Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa ayaa bogaadiyey howlaha ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana horkacayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ka howlgasha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa.
3 maalmood gudahooda in neecaw ay soo gashay baabuureyda ee gobolka Shabeellada Dhexe, haddaa laga reebo degmada Balcad magmaan. Waxaan rabnaa horey u sheegno, wadaad wuxuu jecel yahaa layidhi, wuxuu waa lagu reestay taaliishaada, waa lagu reestay uu jecel yahay. Ninkaa noo yimid oo guddoomiyaha maxkamadda ah oo hadda arrintan qabaqaabeeye oo dhameeyey inuu sii wado, annagana gaadiidle ahaan waa naga fuqay, nafti baa na qabatay. Ruuxaan ciidan maahana, burcad waa burcad, runtaan sheegayna, burcad waa ciidan, waa kii habeesnaa meel jooga lagu ogaay. Waxa waddada dadka u galaya ama dhacaayo ama isbaarada dhigtay ciidan ma u naqaana, waxaan u naqaanaa burcad. Waxaan rabnaa inuu sifeeyo, wax nadiif ka soo reebo, wixii kalena gurigaada aabbahaa iska aad liidhaha.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah ururka gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, iskaashatooyinka, in aan maaragta cabasha ku qabno waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar isbaarooyin daraaddood, wax kale kama qabin. Isbaarooyin daraaddood ayaan ka soco weynay. Gaadiidka qaar waa la dhigay, wax yar ayaa socda liajli isbaara daraaddeed. Waxaa Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa noo yimiday. Waxuu naga qaaday axwaasha maalin Sibdi Jowhar, gobol Shabeelle Dhexe ayuu noogu yimid. Jowhar, magaala madaxda Jowhar ayuu noogu yimid. Waxuu naga qaaday axwaasha iyo dhibka aan qabno ewelna horan uga cabannay. Waxuu noo qabtay runtii, Ilaahay wax noo qabtay, wax weyn ayuu noo qabtay. Waxuu isugu yeeray saraakiishii, cid walba isagaa ilaa kala yaqaana, meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, saraakiisha isugu yeeray. Markuu noo isugu yeeray waana hadalsiiyey, waa fadhiisanay maalin Sib, taariikhda 11 may ahayd maaqan, 10 may ahayd maaqan, waxsaas waan wada fadhiisanay. Wixii aan qabnaan sheegno xaqiiqada ku salaysan. Waxaa noo bilaabatay in nagala qaado isbaarooyinkii aan waxba aanan ka bixin waddada ee aan ku nimaado Sabdi, Axad, Isniin, maanta oo Talaado ah inaan hal kun noogala qaadin ilaa Balcad inta ka sokaysa ayaan gaarnay. Runtii waa farxad weyn oo nagu soo siyaaday. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku mahadinaynaa ciidanka, guddoomiyaha ciidanka qalabka sida ayaan ku mahadinaynaa. Runtii waa sidaas, federaalka waaye. Marka sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa ama u sheegaynaa wariyaasha, maaragta guddoomiyaha naftiisa, dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa in ciidankaas oo nagala qaaday wax isba u burcaddi meesha joogtay, in nagala qaaday wax shilna aan nala weydin muddo 3 maalmood ah, wax kuna aanan ku bixin. Waxaa weliba u dambaysa oo u dhacday baabuur laga soo qaaday 1,100,000 oo saddex goobood ahayday xisaabtoodii, ee mooto nogala soo daba qaatay ee lacagtii noola keenay waa gaarnay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.